Kulan wanaagsan dhegaystayaal. Hadda ka hor barnaamijyada fanka iyo suugaanta mid ka mid ah waxaan kaga hadlay calaacalka iyo sababaha keena, maansada laga tiriyo, waxtarka uu u leeyahay ruuxa guuldarraysta iyo sida uu ugu qaboobo. Waxaan tusaale u soo qaatay tix muruga leh oo baroordiiq ah, kana timi gabayaagii Soomaaliyeed ee qarnigii 19aad dibnihiisa la dhowri jiray, maansadiisana la isqaybsiin jiray, waa Raage Ugaase. Muggana calaacalka geerida ama maansada baroordiiqda intaan intaa kaga kaaftoomo, aan idinku jalbeebiyo calaacal jaad kale ah, maanso gabowga iyo dhibaatooyinkiisa la xidhiirta oo uu tiriyey gabayaa ay Raage Ugaas isku gada ahaayeen asi ay kala degmo ahaayeen, waa Aadan Maxamed Cabdille oo loo yiqiin Aadan Gurey. Wuxuu ahaa hal abuur Soomaaliyeed oo ka mid ahaa hal abuuradii qarnigii 19aad maansooyinkooda lagu haasaawi jiray ama halqabsiga laga dhigan jiray. Tixda uu mariyaa waxay haddiiba saaban jirtay golayaashii laysugu iman jiray ee reer miyigu ku kala warqaadan jiray. Haddii gabay iyo geeraar la yidhaahdo, wuxuu ahaa nin ka sheegan dhulkii Ximan loo aqoon jiray, haatasan Galguduud loo bixiyey. Waxaa la wariyey Raage Ugaas kolkuu maqlay tixihii Aadan Gurey tii ugu horraysay middood inuu aad ugu bogay oo uu la yaabay waxa uu hadda ka hor ninka sidaa u gabyaya la maqli waayey. Inkastoo aan dhab ahaan loo hubin, waxaa lagu wadaa baadhis dabadeed inuu dhashay hilaadda 1840kii, kuna dhashay bariga ceelka Dhusamareebeed. Hala yaabin marka aan leenahay ceelka Dhusamareebeed, maxaa yeelay sidaabaa loo yiqiin kolkii Aadan Gurey noolaa intaan magaalo laga dhigin soddomaadkii qarnigan ka hor. Wuxuu ahaa nin dagaalyahan ah oo aftahamada geesinimo ku darsaday. Labadaa tilmaamood ee uu isku darsadayna waa labada dadkii aqoon jiray ay ku jeclaayeen, kuwa sheekadiisa qabaana ay ku tixgeliyeen. Xilligaa Aadan iyo raggii la da'da ahaa ay noolaayeen ma ahayn xilli qof waliba caan bixi karay. Wuxuu ahaa xilli dhibaato iyo shiddo badan, xilli aan hurdo macaan la seexan oo lagu wada noolaa cabsi joogto ah, ragguna rikaabku joog wada ahaa. Nin adag mooyaane ma ahayn xilli dadku nolosha u wada sinaa. Wuxuu ahaa xilli xoolaha si ba'an loo kala qaadi jiray oo ninkii xoog iyo ciidan badani uu xaq iyo gar u lahaa. Wuxuu ahaa xilli geelu habeenba xero ku hoyan jiray, ninka uu markaa u xeraysan yahayna uusan hubi jirin inuu habeen dambe u xeraysnaan doono iyo in kale. Waxaa lagu dhaqmi jiray xeer aan qornayn oo in yar loo hoggaansami jiray, inta badanna lagu gacan sayri jiray. Wuxuu ahaa xilli gardarrada xalaal laga dhigtay oo dad aan yarayni ay maanla'aan u go'een ama ku xoolo iyo xilabeeleen. Waa xilligii uu ninka Soomaaliyeed ee dagaalyahanka ah intuu faanay ku yidhi dayax 15 ah ama ku waday ama ka waday, taasoo laqbaheedu yahay walle habeenka caddadu 15-ka tahay oo dayaxu iftiinkiisa ku simo dhulka ee babalaarshay, walle habeenkaa ama col mahiigaan ah reero deggan oo nabad ah ku waday ama anigoo soo dhacay oo xoolahoodii soo mooro duugay soo laabad ahaa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa kumanyaal rag ah oo dhaca dadka meherad ka dhigtay. Xilligii Aadan Gurey noolaa wuxuu ahaa xilli duulaanka loo sinaa oo yar iyo weyn dhicidda geela loo wada heelanaa. Middaa iyada ah uma hayo tusaale ka habboon dagaalyahan la odhan jiray Dhaga Jarco oo ay Aadan isku wakhti ahaayeen, ha yeeshee ka weynaa. Dhaga Jarco wuxuu duulaan wadayo wuxuu col saaraba, kolkii uu gaboobay ayuu maalin maalmaha ka mida arkay niman dhallinyaro ah oo col humaya. Markaas bay la noqon weyday, inkastoo uu ka celiyahay da awgeed, inuu colka ah gadaal uga haro. Tix ay meelisyadaani ku jireen ayuu tiriyey isagoo leh: bari dhowr ma xaalayn jirine haatanaan baqaye, kamana baaqan karo guluf u baxay nimanka buuroode, kubka iyo bawdadii bay jilcaye bulayga ii saara. Nin uu ninkaasi dhalay oo ilaawa la odhan jirayna waxaa laga hayaa inuu gabay ku yidhi: reerkayga waa uga dartaa daanya nabadeede, dar allaan ku noolaan jiray iyo duul la weeraro e, dugdugtaydu waa laba habaaskobay ka duushaaye. Dabuubta oo kooban, wuxuu xilligaasu ahaa xilli ninkii keliyo iyo ooga adag lihi magac yeelan jiray.
Kii aan lahaynna boorka looga tegi jiray ama xoolaha nugulka ah iyo aqallada lagu dhaafi jiray. Waxaad mooddaa inaan yaraha ku dheeraaday tilmaanta xilligaa, ha yeeshee waxaan qabaa inuu hordhig caynkaas ihi laba marmaan u ahaa mar haddaynu rabno inaynu dhab ahaan u garanno ninka aanu waayihiisa wax ka sheegayno. Maxaa yeelay waxaa run ah intaadan qofka darsin inay laga maarmaan tahay inaad horta beeshii uu ku dhex noolaa aad in door ah ka ogaato. Aadan Gurey wuxuu ahaa nin xilligaa ba'an ku noolaa oo sida dadkii kaleba weerar iyo duulaan aan demin u taagnaa. Wuxuu sidaas ahaadaba waagii dambe ayuu gabow la fadhiistay, ileen xoogga iyo dhallinyaronimadu waa barwaaqo dadka intii wakhti ah loogu deeqo ee aan lagu waarin. Waxaad nindoor ahaato oo aad hawl kasta oo timaadda u horraysaba marbaad soo dhacdaa, socod tahli weydaa oo aad hadal maahe haayad kale hayn weydaa, ugu dambaystana hadalkaba gabtaa. Inkastoo nafta la jecel yahay, waa mararka ay suurowdo inuu qofku noloshaba geerida ka doorbido ama ay dadkiisu ilka la jeclaadaan kolka uu iskii wax u qabsan waayo, cid kalena callaal ku noqdo. Gabayaagii Carbeed ee Labiid la odhan jiray waa kii lahaa: walaqad sa'imtu min alxayaati wa tuuliha wa su'aali haada annaasi kayfa labiidu, oo macnaheedu yahay nabee inaan nacay nolosha oo nacay dherarkeeda oo nacay booqashada dadka iyo weedhooda aan duxda lahayn ee ah tolow Labiid siduu yahay. Mid kale oo isaguna caan ahaa, Zuhayr ibna Abi Salma, oo cimriyeyna waa kii lahaa: sa'imtu takaaliifa alxayaati waman yacish 80 xawlan laa aban laka yas'ami, oo macnaheedu yahay nacayoo ka quustay noloshiiyo howlaheeda, heedhe hagardaamadeeda, oo gacalkaa waaye nin 80 tirsaday sidee buusan u nicin. Bulsho waxay ku dhex gaboobeen muruqa iyo waxtarka oogada la isku tixgelin jiraye aan u fududaan qof da'oobay oo in wax la taarta mooye aan wax kale soo kordhinayn. Qofkii da'oobaa, gabayaa aad loo yaqaanba ha ahaadee, wuxuu daryeel ka jeeqaaqi jiray warase uu dhalay oo inta badan xilliyada adagi baari u ahaanshaha waalidka ilowsiiyaan. Mana jirin hay'ado dowladeed oo sida maanta dunida ka jirta u xilqaba xanaanada aabbayaasha iyo hooyooyinka uu gabowgu jilbaha u dhigay. Aadan Gurey kolkii uu gaboobay ee uu 80 kor u dhaafay ayuu xoog yareeyey oo aad iyo aad u jilcay. Intaa waxaa ugu darmay xoolola'aan iyo dadkii ay wada degi jireen oo ka wada guuray. Wuxuu arkay siduu nindoor u ahaa dadkii uu ka jeestay oo uu wax tabantaaba u geysta ka waayey. Dumarkii uu qabayna waxay taraan daaye, qaylo iyo haaraan bay ku asqaysiiyeen, wixii uu ka filayey oo turriinsho ahaana kama uu helin. Gabow, cayr, wehel la'aan iyo dandarro oo idil baa mar qura ku kulmay. Sidaa u dambaysay markuu arkayna Aadan ma aamusina, wuxuu yeelay wixii laga filayey nin Soomaaliyeed oo sidiisa oo kale maansaruug ah. Gabay dheer oo aanan halkan ku wada xusi doonin ayuu mariyey. Waxaa ka mid ahaa: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga, sida wiil tarrada ceel marshay oo timaha deebeeyey, tin madow miyaan laga dayayn aniga tuurkayga, ma tallaabadaan la qarqaroo tiigsin luga mooday, ma tukubay sidii habartu kale tuugma ugu jeeda, bawdada miyaan tuujiyey iyo adhaxda tiirkeeda. Intaas kolkuu da'diisa iyo sida jirkiisu u dabcay ka yidhi ama uu u tilmaamay astaamaha gabowgu sida ay xubin kasta uga saameeyeen, ayuu u soo dhacay saboolnimada u dambaysay waxa ay dhaxal siisay iyo weydnimada ay u soo jiiday. Tafmadow haddaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh, Tartarada miyaan qayd ku xidhay taaka labadeeda, barkin luqunta kuma tiirsho iyo tolona baarkiise, ma dhegtaan tagoogada gashaday sidii anoo tuuga, wax martidu tamadisaa ninkay toos u hooyataaye, tulugiis miyaan laygu arag tuludi waa geele, naaguhu ninkaan tuujinayn waa tim lahayaane, taf miyaanan rogahayn sidii cudurku ii taabay. Markaabuu xusuus isugu dhaqaaqay iyo inuu tilmaamo berigii Aadan Aadan ahaa sidii ay arrimuhu ahaayeen, berigii dhallinyaronimada iyo taawada colaadeed ay ku dhammaayeen, berigii uu ahaa ammaanduulaha tilmaaman ee talo iyo tabarba uu lahaan jiray. Markaa buu yidhi: torog maalintaan fuuli jiray tahartu weynaatay, col tirtirihii anigaa lahaa tabaya duulaane, guuraha ana istaagi jiray idil tilmaanteede, haddaan weerarkeedii tognay oo toon ka soo didinay, iba toosan leeyay haddayna hor taslaynaysay, tog biyale haddaan keennay oo koran ku taysiinay, sidaan wax u tabayn jiray miyaan taabi kari waayey, Allahayow tahliishii jannaan adiga kaa tuugay. Waayo waayo, ma wuu calaacal dhallinyaranimo soo celin, ma wuuse xoog iyo xoolo soo naqi. Inaan calaacal waxba tarayn Aadan isba waa ogaaye, naftuu ku maaweelinayey, waana danta ah danta gabayga calaacalka ah aadkiisaba loo tiriyaa. Dhegaystayaal, gabowgu waa marxaladaha nolosha middood. Ruux kasta oo geeri degdeg ah ka nabad galaa waa marxalad uu filanayo oo uu inuu gaaro loogu duceeyo, inuu gudbana looga duceeyo. Waa marxalad laga sii walwalo markii lagu sugan yahayna dhammaadkeeda laga argagaxo. Marxaladda xigta oo aan la jeclayn weeye waxaa argagaxa duqa ama duqda ku abuuraya. Waa marxaladda geerida. Nasashada dheer ee lagu tilmaami karo wuxuuna siina jacayl qabo midda uu aadanuhu ugu necab yahay. Dadka niyadda wanaagsani waxay gabowga ku magacaabaan marxaladdii fakarka, marxaladdii dib isu xisaabinta, marxaladdii waxgarashada bisil. Kuwa sida kale wax u eegaana waxay ku sheegaan marxaladdii itaaldarrada, marxaladdii shaqogabnimada, marxaladdii fadhiga daalka leh, marxaladdii geeridu ku xigtay iyo magacyo kale oo muujinaya waxay dadku ka qabaan marxaladdaas iyada ah ee in la gaaro iyo inaan la gaarinba mar la wada jecel yahay. Magac kastaba ha la siiye, gabowgu waa marxalad ka duwan marxaladaha nolosha ee uu qofku soo maro. Wuxuu waxyeello gaarsiiyaa dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee xubnaha jirka iyo shaqooyinka maskaxda ee ay xusuusta iyo wax kala soocu ugu wen yihiin. Waxaa qofka gabooba hareerihiisa ku bata dhallinyaro uu afgaran waayo, waxaana ku yaraada da'da uu ku abtirsado ee ay fiicnaan lahayd inay gabaad isu noqdaan. Waxyaalaha oo lagu daray dhibaatooyin uu qofkii qabaa ogaan karo ayaa daraaddood gabowga loo necab yahay oo looga walwalaa. Gabowgu waa marxalad markii la gaaro had iyo goor laga cawdo oo qof kasta rag iyo dumar labadaba u daran, siiba waayadii hore ee daawada iyo daryeelka caafimaad aan sida maanta loo helo loo heli jirin. Ruuxii coobir noqdaana wuu ku raagi jiray waab uu geediga aakhiro ku sugo. Dalkeenna beryo sii horreeyey ilaa maantadan la joogo, qofkii 60 kor u dhaafa waxaa loo qaadan jiray mid caleentiisii cirka ka soo laalaado oo berri ama saa dambe mid ahaan axankiisa la cuni doono. Khaatumada Allow kuu suubi ayay ahaan jirtay ducada loo akhriyaa kolkii lasoo booqdo. Inkastoo aan aadanuhu nafta ka samrin ilaa ay ka dhacdo, haddana jiro iyo gabow qofkii ay isugu darmaani wuxuu isu qaataa inuu reer aakhiraad yahay. Qofkaas isaga ahi hadduu bacaskiiyo qiyaamaha rumaysan yahay, wuxuu weheshadaa tusbaxa iyo weesada, wuxuuna badiyaa waanada iyo ka sheekaynta hebelladii iyo waayadii uu soo maray. Waayadaa iyo hebelladaa oo uu inta badan u arko inay ka fiican yihiin waayada uu markaa ku sugan yahay iyo hebellada agagaarkiisa ka muuqda. Rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi ayaa ugu badan maahmaahaha uu wariyo. Sidaa kolka uu leeyahayna isuma haysto inaba ha la ekaatee inuu ku dambaabayo, maxaa yeelay raggaas hore iyo hadalkiisuba waxay u matalayaan carcartii dhallinyaranimo, kaftankii maanla'aaneed, xodxodadii dumarka iyo udhagraaricintii macaansiga lahayd ee codkooda miyirka qaadka leh.
Waxa la yidhi doqonnimo uusan u dhalan ayuu gabowgu qofka u keenaa. Nin Soomaaliyeed oo aad u cimriyey baa laga sheegay inuu yidhi, ileen Ilaahow cimrigayga dheeree intaan lahaa doqonnimo unbaan u allabaryaayey. Rag badan oo waran iyo weerba lagaga dambayn jiray ayuu gabowgu soo riday oo carruurnimo u celiyey. Dabadeedna dhallinyaro xilkas ah iyo kuwo aan xilkas ahayniba quursi ku dhaafeen. Markay gabax yidhaahdaan dad yar baa waxay raggaasi gudi jireen ama geli jireen dib u fiiriya. Daryeelka ay helaanna in badan buu ka yaraadaa midka ay u baahi qabaan. Xaajadii ku dhaaftaba mid baa lagu xasuustaaye xalay iyo wixii maanta dhacay waaba kala xaale xallad lagu kulmaba. Tii kalaa xarafka sii dheere intaad xaami tahay buu nafluhu kuu xabiib yahay ee kol hadday xagluu kaa dabcaan xiisahaa dhimay. Rag badan oo wada door ahaa ayaa gabowgu geyeysiiyey inay kor tegi waayaan oo muruqyada ooga oo dabacay ku jir rabeen aqallada dhexdooda inay ku dana bogtaan. Dabadeedna dad kala daaye kuway dhaleeni jeclaysteen maalin aad u dhow inay xayun baaqin ku qaadaan. Soomaalidii hore ragga caynkaa ku dambeeya qaarkoodii hibada u lahaa waxay marin jireen maansooyin calaacal u badan oo ay dana dhowr ah ka lahan jireen. Maansooyinkaasi mar waxay u ahaayeen maaweelo iyo dhaymo nabar. Waxay isku ilowsiinayeen dhibaatada markaa haysata, maxaa yeelay sida uu cilmi nafeedku qabo qofka dhiban waxa u roon waxa haysta intii uu qarsan lahaa inuu ka eed sheegto oo uu daboolka ka qaado. Midda kale, maansooyinkaasi waa naxariis raadis oo qofkaa gaboobay baa raba in cabashada aawadeed wax loogu qabto, daryeelkiisana loo dhaga nuglaado. Midda saddexaadi waxay tahay qofkii oo doonaya inuu dhallinyarada hareerihiisa ka buuxda ka dhaadhiciyo inuu kol danab ahaa, sideeda oo kale u xaragoon jiray, la tixgelin jiray, kobta uu fadhiyo aan si fudud lagu dhaafi jirin, haatanna tabarba yaan lagu eexsane uu mudan yahay in talo la weydiiyo. Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu ka mid ahaa odayadii Soomaaliyeed ee sida weyn u cimriyey. Ha cimriyey wuxuu ahaa gabayaa ay tix qorihi naga soo gaadhay gabayadii malahayga badnaa ee isaga la iishay. Tixdaa oo uu dhibaatooyinka gabowga ka tiriyey dad aan yarayn oo kor ka qaybsanna aan la kulmay waxay ahayd: laba laysku dhaabay iyo waxaan dheeg wiyila qaatay, amaan khayli dhoolaha madow gudub ku dhaaraamay, dhabareera guureen miyaa laygu wada dhaafay, ushaan dhaabin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay, ma ka dhaxay dhawaaq baxaya iyo dheelmataan gabana, dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey, waxaan dhowrsanaa ceeb miyaa igu dharaarowday, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni. Maxamed allaha u raxmadee wuxuu sheegtay itaaldarro iyo tabarxumo uu gabowgu u soo jiiday. Meelisyadiisa wuxuu ku bilaabay tilmaan uu ka bixiyey dagaalyahankii uu jeer ahaa iyo siduu u xashaashi jiray kolkuu adduun adduun ahaa ee ay carcartii dhallinyaranimo ku dhammayd. Raggii uu awoowaha u ahaa iyo dumarkii uu qabayba sida tixda ka muuqata daryeelkiisa way ka cuslaadeen. Ha yeeshee waxaan filayaa erayadaa kolkii la maqlayba inay arrintii isbeddeshay oo odayga loo jeestay. Waa male uun keli ah ee waxba ma hubno, mala rag waa noolina rag horaaba yidhi. Waxaan dhowrsanaa ceeb miyaa igu dharaarowday, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni.
Salaan Carrabey isna wuxuu ahaa gabayaa Soomaaliyeed oo dhowr goor marxaladda gabowga wax ka tiriyey. Salaan markay ciradii saabatay, raggii ay isku da'aadda ahaayeen markay duul aakhira u bateen ee uu is arkay isagoo dhallinyaro ku dhex jira, markuu arkay isaga iyo wad inay kalama maarmaan yihiin, intaa oo idil markuu arkay ayuu u leexday dhanka cibaadaysiga iyo u tabaabushaysiga la kulanka Eebbe. Gabayadiisii mid ka mid ah oo waana ahaa, uuna ula jeeday Cabdilaahi Baashe nin la odhan jiray, ayuu qayb ka mid ah kaga hadlay waxa uu gabowgu soo gaarsiiyey iyo waxa u eg. Wuxuu yidhi: dhallinyaro cilmowgaa tashiga cara ka qaadaaya nin cibaaro badan lagu shubay oo caaqilaan ahaye calli yahay. Ciradu waa runtii caamadan garanne, calaamooyinkii oday lahaa caasha wad isaariye, marka madaxu cawskay dhigyo cigay lixaadkiiye, carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacaye, casho noolba waxaan fiiriyaa curufadaydiiye, raggaannu isku ciidamis ahayn caadna laga waaye, cidla yuurur bay dilay sidii cawlka dibadeede, calool qulubtay waa yaab asaan cudur la tiicayne, nafcan kuurka loo yimi rabbaa caaqibuu garanne, qorraxdoo casar joogtaanahoo ciiri garabkiiye, cimrigaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye, sidaan cadadka biluhuu tirsaday waa cabsanayaaye, maxaad cuni ha joogtee adduun caashaqii dhigaye. Mar kale oo aan filayo inaysan waayadaa ka fogayn ayuu haweenay guursaday. Dabadeedna siday caadadu ahayd waxaa isagoo yaradoona u yimid seedigii oo ahaa 20 jir ay hawo adduun kolba dhan u waddo. Salaan isagoo ninkaa u boholo qodaya una dardaar warinaya ayuu gabay ayuu gebiyey, wuxuuna gabaygii ku daray calaacal xagga gabowga ah oo aad loo wariyo loona yaqaan. Gabaygii wadamarin maynee waxaa ka mid ahaa: nin 20 buuxsaday adduun waa lagdamayaane, haddaan anigu loo fari iqiin, haatan lowlabaya nin ciradu lamaanaa dhigtoo laylyan baan ahaye, 60 12 baan kor maray, waana la hubaaye lafta dhabar, laxaadkay dabciyo laafyihii gacanta, lubbidaydu leyl xalay ma ledin, laadadiyo taahe waa taalan leemada, indhaha araggu liitaaye liiqliiqad baanahay sidii lula dabayleed. Dhegaystayaal, inkastoo gabowga iyo geerida la isu aaneeyo, haddana run ma aha odayaasha iyo islaamaha guyaasha badan tirsaday inay geeridu gaar u tahay. Maxaa dhallinyaro ciidda hoosteeda lagu soo ogaaday, duqii dhalay ama caloolgalkooda u soo joogayna uu weli soo taagan yahay. Waxa la yidhi inan dhallinyaro ah ayaa u fiirsaday aabbihii oo inta gaboobay madaxu dhaydaa noqday. Inay geeriyi isha baalkeeda u saaran tahay ayuu ku hamiyey inankii. Kolkaabuu inta sarbeeb door biday duqii ku yidhi: alla aabbow, maxaa malakulmowd midho u bislaaday? Odaygii baa inta gartay yidhi: hadda curdankana waa ku cunaaye, ogaanteeda lahow. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta maanta intaa ayuu nagu idil yahay. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah lana xiise ah hadduu Eebba idmo.